Wararka ka imaanaya dalka Mareykanka ayaa sheegaya inuu sii xoogeysanayo dabkii ka kacay gobolka California, kaasoo geystay khasaare kala duwan iyo barakaca in ka badan 200,000 oo qof, xilli dab hor leh laga soo sheegayo inuu saacadihii lasoo dhaafay ka kacay magaalada Los Angeles. Dabkan ayaa soo bilowday maalinimadii Arbacada ee lasoo dhaafay, wuxuuna ilaa wakhtigan baabi'iyey dhul baaxadiisa lagu qiyaasay ilaa 700,000 oo higtar oo ka tirsan gobolka California ee dhaca galbeedka dalka Mareykanka. Gelinkii dambe ee shalay ayay wararku tilmaamayaan in si lama filaan ah uu dab kaga kacay daanta galbeed ee magaalada Los Angeles oo ah caasimada gobolka California, wuxuuna sababay burburka guryo badan iyo barakaca kumanaan qof oo hor leh. Kooxaha dabdemiska iyo kuwa gurmadka degdega ah ayaa durba soo gaaray goobta, balse waxa ay ku fashilmeen wax ka qabashadiisa, maadaama ay dabaylo xoogan ka soconayaan mandiqada, taasoo keentay in dabka uu baabi'iyo boqolaal guri, goobo ganacsi iyo hanti ay lahaayeen dadka Ameerikaanka ah, wuxuuna saameyn ballaaran ku yeeshay mandiqad ballaceeda lagu qiyaasay ilaa 500 oo higtar, taasoo u dhiganta ilaa 5 kilomitir oo isku weer ah. Shabakada ABC News ee laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa sheegtay in xaalku uu ahaa mid qasan ilaa iyo xalay fiidkii hore, dadkuna ay garan la'aayeen meel ay wax ka bilaabaan, halka hay-adaha la socodka cimiladana ay ka digayeen dabaylo hor leh oo magaalada kusoo wajahan, arrinkaas oo keenay cabsi ballaaran oo soo wajahda dadka ku nool Los Angeles. Kumanaan qof ayaa isaga baxay guryahooda, kuwaasoo u cararay deegaano aan ahayn kuwa uu dabku kusii wajahan yahay, inkastoo goor dambe lagu guulaystay in la damiyo dabkii ka kacay gudaha magaalada Los Angeles. Eric Garcetti oo ah duqa magaalada ayaa ku baaqaya in laga fogaado mandiqada uu dabku ka soconayo, maadaama qiiqa kasoo baxaya dadka uu ku xirayo ogsijiinka, geysanna karo xaalado caafimaad darro oo dadka soo wajahda. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaan la dhayalsan karin qaabka uu dabka ku socdo, wax walbana ay naftu ka qiimo badan tahay. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayuu yidhi: "Waxaan aragnay meelo badan oo la filayay inaanu dabku saameyn doonin oo ololaya, halka dad badanna ay filayeen inay kusii nagaan karaan. Marka sidaa ha yeelina oo isaga fogaada guryaha. Waxa keliya ee aan magdhow laga samayn karin waa naftiinna iyo tan qoyskiina." Guddoomiyaha ayaa tilmaamaya in ugu yaraan 25,000 oo qof ay ku nool yihiin mandiqada uu hadda dabka ka kacay ee magaalada Los Angeles, xilli dadka deegaanka ay soo sheegayaan inay mar qura ka war heleen qiiq madow oo qariyay hawada, kaasoo bilowday shalay aroortii hore. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa yidhi: "Qiiqu wuxuu ahaa mid xoog badan oo xitaa gudaha usoo galay guryaha, ilaa heer aan gaarnay in dadku ay si sahlan ku neefsan waayeen, taasoo sababtay in tiro dad ah la dhigo cisbitaalada caafimaad ee halkaasi ku yaala." Maamulka dowladda ayaa ka dhawaajiyey inay baarayaan sababta keentay faafidda degdega ah ee dabka ka kacay dhowr meelood oo ka mid a gobolka California, iyadoo aan la ogeyn ilaa waqtigan sababta rasmiga ah ee ka dambeysay. Dabka ugu ballaaran ayaa ka soconaya qeybta waqooyi ee gobolka, wuxuuna soo bilowday Arbacadii lasoo dhaafay, waana kaas midka geystay khasaaraha ugu badan ee ilaa hadda wax laga qaban la'yahay, wuxuuna dhulka la simay mandiqad dhan ilaa 66,000 oo higtar oo u dhiganta ilaa 66 kilomitir oo isku weer ah. Howlwadeennada ku sugan jiidda hore ee lagula dirirayo dabka ayaa sheegaya in ilaa iyo wakhtigan uusan jirin wax isbeddel ah, dabaylaha xoogganna ay sii hurinayaan holaca iyo gubashada, inkastoo goor dambe oo maanta ah la filayo in dabaylaha ay isdhimaan. Ugu yaraan 200,000 oo qof oo Amerikaan ah ayaa laga daadgureeyay mandiqada, kuwaasoo in badan oo ka mid ah ku hanti beelay dabkii muddada 5ta maalin ahaa ka soconayay gobolka. Ilaa haddana wax guul ah lagama gaarin dabkaas.
In ka badan 4000 oo ruux oo ka tirsan kooxaha dabdemiska dalka Maraykanka ayaa ku sugan gobolka California, kuwaas oo dadaal ugu jira sidii loo damin lahaa gubashada ku socota dhulka hawdka ah. Balse warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in ilaa iyo hadda aan lagu guuleysan in la dhaafo deminta 5% ka mid ah dabkaas. Goobaha waxbarashada ee mandiqada Sonoma ayaa albaabada la isugu dhuftay, halka sidoo kale heegan buuxa la geliyey isbitaalada caafimaad, xilli baqdinta haysata dadka Ameerikaanka ah ay sare usii kacayso. Ma jirto wax ifafaalo ah oo laga bixin karo goorta uu soo dhammaanaya dabkan, maadaama cimilada gobolka California aysan ahayn kuwa degan, dabaylahana ay u imaanayaan saacad saacad. Balse wax rajo ah lagama qabo in si sahlan lagu soo gabagabeeyo. In ka badan 10 goobood ayuu dabku si isku mid ah kaga soconayaa waqtigan, xilli dhanka kale mandiqadaha uu ka kacay ay ahaayeen dhulbeereedyo iyo tuulooyin ay deganaayeen dadka xoolo dhaqatada ah. Mandiqadaha uu burburiyey waxaa ka mid ah deegaan caan ku ahaa samaynta khamriga oo ku yaala duleedka magaalada Los Angeles. In ka badan 400 oo guri ayaa la xaqiijiyey in dabka uu ku burburiyey deegaanka Sonoma ee dhaca daanta waqooyi ee gobolka California. In badan oo ka mid a gobolada dalka Maraykanka ayaana laga arki karaa holaca iyo qiiqa madow ee cirka isku shareeray ee kasoo baxaya dabka ka dilaacay gobolkaas. Magaalada Santa Rosa ayaa ka mid ah deegaanada uu saameeyey dabkan. Khuburada ku takhasustay la socodka cimilada ayaana qaba in arrinkani yahay mid taariikhi ah oo halistiisa xambaarsan, inkastoo uusan ahayn kii ugu horreeyey ee gobolkan ka dilaaca. Shirkadda Pacific ee bixisa gaaska la shito iyo korontada ayaa ka dhawaajisay in barakacan uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha gobolka, waxayna qireen in adeega korontada laga jaray deegaanada uu dabku ka soconayo, halkaas oo ay ku noolaayeen dad gaaraya ku dhowaad 1 milyan oo ruux. Maamulaha shirkadda oo la hadlay TV-ga CNN-ka ayaa yidhi: "Koronto la-aanta waxa ay saameyn doontaa mandiqad dhan 430 kilomitir, laga soo bilaabo waqooyiga gobolka San Francisco, bariga ilaa iyo koonfurta gobolka California." Arrinkaas oo dad badani ay sheegeen inuu yahay mid halistiisa xambaarsan, xarumaha muhiimka ahna ay gabi doonaan shaqadii ay bulshada u hayeen, sida cisbitaalada oo kale. Mas-uuliyiinta gobolka waxa ay xaqiijiyeen inay jirto tiro dhimasho ah, sidoo kalena mandiqadaha qaar waxaa laga helay qolfoofta dad dhintay. Waxaana xusid mudan in dabkii kan ka horreeyay ee kacay sanadkii 2018-dii ay ku dhinteen dad Ameerikaan ah oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 86 qof, halka ku dhowaad 1000 kalena la dhigay cisbitaalada caafimaadka. Musiibooyin rabbaani ah ayuu Alle ku imtixaamay dowladda Maraykanka. Sanad kastana waxaa dalkeeda ka dhaca musiibooyin ayna waxba ka qaban karin, sida dhulgariiryada, burkiinooyinka, sunaamida, duufaanta iyo dabaylo ka kacaya dhulalka hawdka ah, kuwaasoo geysta khasaare nafeed iyo mid dhaqaale oo gaaraya malaayiin dollar, xilli madaxda dalkaasi ay ku mashquulsan yihiin dagaalka islaamla dirirka ah ee ay kaga jiraan caalamka Islaamka.